Madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay, waananu ku encourage garaynay inuu sidaasi uu sameeyo oo aan la odhan waxay joogaan un Ceerigaabo iyo meelayoogaas dusheeday joogaan. Qoladan magaca sheegatee anigu aan u aqaano Waqooyi Bari marka Soomaaliya laga hadlayo, magacaasi ay sheegtaan ee ba'da ka bilaabma, miidiyadiinna idinkuba dhaliishiinna idu leedihiine ayaa buunbuunisa magacaasi. Iyagu ilaa tan iyo Cayn ayay ula baxeen, waxaana ay qoran tahay inay inagula murmayaan. Arrinta caynkaasana waa in la iska joojiyaa. Magacan la yidhaahdo Puntland waa in la iska joojiyaa oo aan afkiinna laga maqan, oon carabkiinna laga maqan, oo dhegihiinna aad ka xidhataan baa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay madaxweynuhu arrintaasi uu ku tallaabsaday. Waxa ay ku hadleen sidaa Axmed uu u sheegay, la taliyaha xagga dhaqaaluhu, wixii ay ku hadlayeen waad maqlayseen. Nin kastaaba wuu ku hunguraynayaa haddii aanad gurigaaga si wanaagsan ilbaabkiisa aanad u soo xidhan. Meel baylaha geel aan cidila joogin, adhi aan cidila joogin, lo aan cidila joogin, dad aan cidila joogin baa loo qaadanayaa. Annaku waxaannu ballan ku qaadaynaa kuwa halkaa ka hanjabaya ee la ciidan baa yimid inaannu laysan siin doonno baannu ballan ku qaadaynaa haddii ay magacana ka noqon waayaan, edaabna yeelan waayaan.